Kolleejka Ummadda waa kolleej leh qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin qaybta ardaygu wax uu ku baranayo, kuna nasanayo, uuna ku cuntaynayo, iyo weliba qaybta oo ardayga ku ciyaarayo. Xafladan oo ahayd mid lagu daahfurayay waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, siyaasiyiin, waalidiin iyo culumo. Kuleejkan ayaa ah mid ka duwan kuwii hore uga furnaa magaalada Garowe iyo guud ahaan Puntland. Haddaba maxay tahay waxyaabaha uu ardaygu ka helayo? Waa kan gudoomiyaha guddiga boorka ee kuleejka, Shaafici Daahir Cali.
Kuleejka Ummadda wuxuu kaga duwan yahay kuleejooyinka kale ee ka jira wadanka. Wuxuu leeyahay kuleejku bay-ad ku habboon ilmaha in lagu tarbiyeeyo, laguna baro shareecada Islaamka iyo mawaadda kale ee asaasiga ah, iyo waxbarasho u dhiganta ilaa dugsi sare, iyadoo la raacinayo sanadka u dambeeya xirfadaha, iyadoo la raacinayo sanadka u dambeeya xirfadaha. Wuxuuna ka kooban yahay kuleejku qeybta waxbarashada, qeybta jiifka, qeybta cuntada iyo goobo uu ku ciyaaro ilmuhu ayuu kuleejku ka kooban yahay. Marka insha Allah waxaan dadka maaragtay ugu baaqaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inay ka faa'iideystaan fursaddaas, iyadoo ilmaha maaragtay la ilaalinayo caafimaadkiisa iyo wax kasta oo la xiriira maaragtay fayadhowrka, iyadoo la ilaalinayo ayaa maaragtay ilmaha, ilmo kastana waxaa la marinayaa ee uu imanaya kuleejka caafimaad baa lasoo marinayaa.
Mukhtaar Macalin Bashiir oo ku hadlayay afka maamulka ayaa faahfaahinaya waxa ay tahay tacliin tayo leh.
Tacliin tayo leh markaan leeyahay, waxay noqonaysaa macalinka quality-giisa, waxay noqonaysaa manhajka la dhigayo quality-giisa iyo qiimihiisa. Waan ku talagalnay macallimiin quality leh oo qiimo leh oo casharaadka sanawaad soo shaqaynayay baan diyaarinay, annagoo baahida ka jawaabayna, manhaj ka turjumaya baahida markaa jirta oo aan ahayn manaahijta aan ku talagalnay inuu muqararaadka jira wax ka duwan yahay, oo kitaab kasta ama shay kasta bidaaya ilaa nihaaya, min ilaa lagu dhigayo baanu diyaarinay.
Qofka intaan aqoon badan la siin, in akhlaaqdiisa la dhiso oo tarbiyadiisa la dhiso ayaa ka horeysa. Maxaa yeelay marka qofka tarbiyadiisa la dhiso xataa ayuu wax baran karaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland, Ismaaciil Xaaji Cabdi, ayaa la dardaarmay maamulka kollejka Ummadda.
Ilmihii haddii la dilo dugsiga way nacayaan, waxbarashadii waxaa moodaa aan la dilayn oo waxa weeyaan. Marka waxaan ku daarmayaa insha Allah kolleejka inuu noqdo. Ilmuhu waa biological, way soo korayaan. Cunugii hadduu soo koraayo waxaa la rabaa in waxyaalo badan la fahamsiiyo, loo dulqaato.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Abukaata Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, oo kulanka soo xiray ayaa maamulka kollejka ku booriyey in ardayga inta uu yaryahay wax wanaagsan la furo.
Aad baan ugu mahad celinayaa, waxaana ku boorinayaa caruurtu markay yaryar tahay, 13 sano markay ka yar tahay, weliba stageska 7 sano iyo 10 sano markay ka yar tahay, ilmuhu wixii gala kama baxaan. Haddii la dhibo oo la dilona waxay qaadayaan cadowtinimo iyo runtii inay ku koraan arrin yani dabeecad noocaasa. Haddii si fiican loo barbaariyo waalidnimo ah oo tarbiyadooda si tartiiba wanaagsan loo hagaajiyana, waxay noqonaysaa inay si naxariis leh u koraan oo qalbigooda naxariis iyo wanaag inuu galo.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.